Dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen, dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, ee ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socotaan janelka Runsheeg. Barnaamijka maanta waxaan ku eegeynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ee dad ayagu lagu xirxiray ee gudaha deegaanada Somaliland, dadkaasi oo iyagu loo xirxiray in ay taageero u muujiyeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xiran Somaliland. Inta aanan warbixinta guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in aad janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato si muuqaalada cusub ee aan soo gelinno ay kugu soo dhacaan. Haddii aan haatan guda galno barnaamijkeenna, 24kii saaca ee lasoo dhaafay waxaa Somaliland ka dhacayay xarig loo geysanayo dad ayagu difaacay ama taageero u muujiyeyba weriye ee Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dadkaasi waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Maxamed Indhokhayre oo asagu xabsiga loo taxaabay kadib markii uu Facebooka soo dhigay sawir uu qori AK uu sito, kuna dul qoray "Dagaal baynu diyaar u nahay annagoo diinta difaacayno, Coldoon xaq buu ku taagan yahay," ayuu ninkaasi yiray. Haddii aan hadalka ninkan aan sii raacno, waxa uu asagu markaasi ka hadlay oo uu Facebooka soo dhigay qorigaasi AK ka, waxa uuna sheegay in diyaar ay u yihiin dagaal ee lala galo xukuumadda Somaliland si diinta loo difaaco. Coldoonna uu sheegay inuu xaq ku taagan yahay, waxa uu ka hadlayna ay tahay wax sax ah oo diinta Islaamka ee loo baahan yahay in la difaaco. Ninkaasi asagu waxyaabaha uu sheegay loona xiray, ciidamaduna ay xabsiga u dhigeen, loo arkay mid uu taageero aad u buuxda uu ku siinayo weriye Coldoon. Haddii aan dhanka ninkaasi asagu ka soo tegno, xalayto ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga ku yaala magaalada Burco waxa ay u taxaabeen nin lagu magacaabo Cabdulqaadir Dubbad oo ay Coldoon saaxiibo aad u dhow ahaayeen. Dubbad ayaa booliisku waxa ay u haystaan mudaharaad Burco ka dhacay oo looga soo horjeeda xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah nin wariyaha sidoo kalena samafala. Dadku waxyaabaha loo xiraayo inta badan waa hadalka ay ayagu soo jeediyeen ee ah in ay taageero u hayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhanka mudaharaadka ee ninkan lagu magacaabo Cabdulqaadir Dubbad loo xiray oo la sheegay in uu soo abaabulay mudaharaad ka dhacay magaalada Burco loogana soo horjeedo xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu yahay in dadka reer Burco ay ayagu taageero aad u buuxda ay u muujiyeen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xabsiga ugu jira Muuse Biixi. Waxaana arrintan ay dhalisay in dad badan ay ka falceliyaan kadib markii ninkaasi Cabdulqaadir Dubbad la xiro. Haatan ninka kale isaguna lagu magacaabo Indho Khayre uu barta Facebook uu ku leeyahay uu soo dhigay qori AK oo uu sitay, uuna ku sheegay inay diinta difaacayaan, Coldoonna uu xaq ku taagan yahay. Arrimahan isbiirsaday ee taageerada dhanka loo muujinayo Coldoon ayaa ku soo badanayo deegaanada Somaliland, ayagoona inta badan dadka aysan ku dhiiran karin in ay taageero buuxda u muujiyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, maadaama ay ka baqayaan dhanka dowladdii in xarig loo geysto. Laakiin waxaad moodaa dadku in badankooda ay taageerayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhanka kale haddii aan eegno geyiga Soomaalida ay degto, dhammaan dadku waxa ay taageero u muujinayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xabsiga ugu jira Somaliland. Waxaana ninkaasi lagu haystaa ayaa ah in uu asagu ka hadlay arrinta ku saabsan iskuulka Abaarso ee ku yaala Somaliland iyo sidoo kale jaamacaddiisa Barwaaqo, oo uu sheegay in halkaasi baaritaan lagu sameeyo si wanaagsanna loo baaro si ubadka soo korayo aan wax khaldan loo barin, diinta Islaamkana ka hor imaanayo. Iskuulkaasi Abaarso iyo jaamacaddiisa ayaa waxaa lagu haystaa in dhaqan xuma iyo waxyaaba diinta Islaamka ka hor imaanayo lagu baro ardayda.
Iyadoona haweeney lagu magacaabo Joy Ciise oo baadari ah ay jaamacadda Abaarso ka tahay maamule. Waxaana Cabdimaalig Muuse Coldoon waxyaabaha loo xiray la aaminsan yahay hadal uu u sheegay madaxweynaha Somaliland oo ahaa in uu badbaadiyo ummadda uu madaxweynaha u yahay, dhanka kalena baaritaan lagu sameeyo iskuulkaasi iyo jaamacaddiisa si dadka islaamka aan loo fasahaadinin, wax diinta islaamka ka hor imaanayan halkaasi aan loogu qabanin. Kadib Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu soo dhigay qoraal uu turjumay oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo ah haweeneydaasi baadariyadda ah ee haatan maamulaha ka ah jaamacadda ee Barwaaqo, oo qoraalkaasi lagu sheegay in Joy Ciise ay Somaliland ugu baxayso arrin tabliiqin ah si ay halkaasi ooga fuliso diinta Kiristaanka. Waxaana lasii raaciyey aan u duceyno. Arrintaasi ayuu fasiraad ku sameeyey oo luuqadda Soomaaliga u bedelay Cabdimaalig Muuse Coldoon, taasi oo ku qornayd luuqadda Ingiriiska, iyadoona markaasi kadib asagu xabsiga loo soo taxaabay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa weli xabsiga ku jira, iyadoona maalmo ka hor la geeyey maxkamadda, maxkamadduna ay martay in 7 beri xabsiga lagu sii hayo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijku aad kala socoteen Runsheeg TV. Intaan kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, hadduu guula saamaxo, nabadgelyo.
Xamar aadideedii xornimada u hadalkii, Xamar aadideedii xornimada u hadalkii, xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa, xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa. Bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd, bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd, tegitaan xagaageed yaa ku sheegay xaaraan, tegitaan xagaageed yaa ku sheegay xaaraan. Maxaa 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 laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Maxaa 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 laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen, dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u keetimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u keetimo. Waddankayga xoog badan xeelaadu jecelahay, waddankayga xoog badan xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa. Maxaa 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 laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa?